Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maantay Arbaco tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali gobolka maaragtay City, gaar ahaan kilinka shanaad oo dhan. Waxaan kala hadlayaa mas-uuliinteeda, waxaan kala hadlayaa dhaqanka. Shalay waxaa yimiday Aadan Faarax, ninkii labaad ee Etoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Waan ku salaamaynaa Aadan, salaanta sharcigaan kugu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gobolkaad xakuntay oo dhan ayaa timiday, meeshii aan ku dhalatay gaar ahaan baa timiday. Dadka maaragtay kilinka shanaad dhibaataa ka jirta, gaar ahaan gobolka City. Dad iyo duuba, dad iyo duunyaba way dhinteen oo waad iga og tahay, mas-uulkii labaad baa tahay. Hadday tahay ugaaska, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyey ee caafimaad qaba ee shaqaysta ee commerçant-ga, dadka waxay u baahan yihiin dhigjoojin, raashin bay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin. Waa dadkeennii, waa ubadkeennii, waa hooyooyinkeen, waa aabbayaasheen. Waxaan codsanayaa, si sharaf layniga codsanayaa, anigoo maaragtay diasporaaga oo maaragtay inankiinniya oo walaalkiina, waxaan inaga codsanayaa dhaqanka ugaaska ugu sarreeyo, dhaqan oo dhan ugaaska ugu sarreeyo, Ugaas Mustafe. Dowladda Itoobiyana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu joogo, ninkii labaad Aadan Faarax, adigoo maaragtay dhiig joojin waxeeya maahine Dirdhaba ha ka tegin. Annaku waan kuu soo ducaynay haddaan maaragtay diasporaan nahay. Ina yar baa tahay oo wax bartay, meeshu waa meeshaadii oo waad garanaysaa, waa meeshaa ku dhalatay. Waxaan inaga codsanayaa gacmaha la isqabsado, gacmadoo jir ba wax lagu gaadhaa. Maanta maaragtay lacagnimo inama hayso oo dadku way shaqaysteen Ilaahay. Kolka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u ducaynayaa odayaasha fiican oo dhan, gaar ahaan ugaaska ugu horreeyo Aadan Faarax, ku xigo Ibraahim Mustafa Cagjar. Dhammaan dadka ha la eego, foodda ha la isgeliyo. Dadka loo dhiibaya ee bixinayana dad mas-uuliin ha ah. Xaafad kasta ha la tego, geed hoostii ha la tego, beeraha ha la tego, dadka tiraha lagu qabto. Inta ku nool waa la garanayaa ay ku dhacday abaartu. Waan idin wala salaamayaa. Taana inaan laga soo jawaabay baan u malayn waxa uu yimid waa arrintaa daraaddeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.